Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi, ama bacdu. Yaquulu allahu tabaaraka wa tacaala: waid akhada rabuka min bani aadama min duhuurihim duriyatahum waashhadahum calaa anfusihim alastu birabbikum qaaluu balaa shahidna an taquluu yowma alqiyaamati ina kuna can hada gaafiliin. Darsigeenu maanta wuxuu ka bilaabanaa aayadda 172aad ee Suuratu Alacraaf. Ilaahay wuxuu leeyahay: waid akhada rabbuka, ay wadkur, xus oo sheeg Nebi Maxamedow, id waqtii akhada ou qaaday oo uu soo saaray rabbuka Rabbigaa min bani aadama, Aadam caruurtiisii, min duhuurihim dhabaradooda uu ka soo saaray, duriyatahum caruurtoodii uu ka soo saaray dhabaradooda, wa ashhadahum uuna markhaati geliyey caruurtii, calaa anfusihim nafahooda korkooda uu ku markhaati geliyey, kuna yidhi: alastu birabbikum, war ma waan Rabbigiin ahayn? Qaaluu ayaguna waxay dhaheen: balaa, inaadan Rabbigeen ahayn iska daayay, Rabbigeen ayaa tahay, shahidnaa, waa qirnay arrintaas. Ilaahay wuxuu leeyahay: waxaan saas u yeelnay, rusushana usoo dirnay, an taquuluu, ay lianlaa taquuluu, si aadnan u dhihin, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo, innaa anagu kunnaa waxaan ahayn, can haada kan oo qiyaamaha ah iyo shirkiga iyo xumaantiisa, ghaafiliina, kuwii moog. Aw taquuluu, ama si aadnan u dhihin, inamaa in kale mahane, ashraka waxaa shirki sameeyey aabaa'unaa aabbayaashana min qablu hadda ka hor, wa kunnaa annaguna waxaan ahaanay duriyatan caruur oo min bacdihim ayaga ka dambeeyey. Ee afatuhlikunaa, Ilaahow ma nagu halaagaysaa oo ma nagu cadaabaysaa, bimaa shaygii iyo falkii facala ou sameeyey almubtiluuna, dadka ahlu baatilka ah oo ay sameeyeen. Waxaan kusoo guda jirnay tafsiirkii suuraddii ahayd Suurat Alacraaf. Wax badan waxaan kusoo guda jirnay wax ku saabsan qisadii reer Bani Israa'iil oo si faahfaahsan suuraddan loogu sheegay. Qisadii markii la gebagabeeyey ayaa Ilahay wuxuu ka warramay subxaanahu wa tacaala Aadam calayhi salaam iyo caruurtiisa wax allaala wixii ka farcanmi lahaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala hal mar ou meel iskugu keenay, kadibna Ilaahay ou qirsiiyey subxaanahu wa tacaala inuu Rabbigood yahay kulligood, axadkii abuuray, arsaaqayey, maamulahayey, cibaadada ku lahaa inuu yahay in Ilaahay qirsiiyey subxaanahu wa tacaala. Arrintaasna ay qireen oy ogolaadeen. Arrintaasoo waxyaabaha looga dan leeyahay ay ka mid tahay in dadku markii horeba xujada lagu oogay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, in dadku markii hore ay rabbinimadiisa iyo weynankiisa iyo inuu keligii cibaado mudan yahay ay markii horeba ictiraafsanaayeen, kadibna ay ballantii noocaase dadku ay ka baxeen. Ilaahay marka wuxuu yidhi: waid akhada rabbuka, ay wadkur, xus, id waqti akhada ou qaaday oo uu soo saaray rabbuka Rabbigaa min bani aadama, ilma Aadam xaggooda uu ka soo saaray, min duhuurihim, si gaar ah dhabaradooda uu ka soo saaray, duriyatahum, caruurtooda uu ka soo saaray. Cid walba oo ina Aadam ah oo ama rag ah ama dumar ah oo dhala doona ilaa qiyaami saaca ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciddii uu dhabarkiisa ka beermi lahay dhabarkiisa ka soo saaray. Markaasaa Aadam hortiisa la iskugu keenay calayhi salaam. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadalladan ku yidhi, kana dhigay kuwo qiran oo ictiraafsan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligii uu cibaado mudan yahay. Marka Ilahay wuxuu leeyahay: dadka u sheeg reer Banu Israa'iil iyo keyrkoodba, waxaad u sheegtaa xilligii Ilaahay subxaanahu wa tacaala reer Aadam wax allaala wixii ka farcanmi lahaa uu mar meel iskugu keenay, wa ashhadahum, allana uu markhaati geliyey ilmo Aadamkaas dhammaantood, calaa anfusihim, nafafiyaashooda korkooda iskaga markhaati dhigay, oo uu ka dhigay dhammaantood kuwa qiran waxyaabaha meeshan kusoo socdo iyo waxyaabaha ku saabsan Ilaahay ilaahnimadiisa. Ilaahayna uu ku yidhi: alastu birabbikum, war ma waana Rabbigiin ahayn? Allihii idin abuuray ma waana ahayn? Allihii idin arsaaqaya ma waana ahayn? Allihii idin maamulahaya ma waana ahayn? Allihii keligii cibaado mudnaa ma waana ahayn? Nebi Aadamna waa wada arkay caruurtiisa dhammaantood, iyadoo weliba la qeybiyo ahlu janno iyo ahlu naar loo qeybiyey oo loo kala fadhiisiyey, loo kala joojiyey, midabadoodu ay muuqdaan, kii faqiirhu u muuqdo, midkii qanigu u muuqdo.
Ilahay marka wuxuu ku yidhi: alastu birabbikum, war Rabbigiin ma waana ahayn? Qaaluu, markaase waxay dhaheen reer Aadam dhammaantood: balaa, Ilaahayow inaadan Rabbigana ahayn iska daaye, Rabbigana ayaa tahay. Ictiraafkaasay bixiyeen. Shahidna, Ilaahayow waa qirnay oo waa ka markhaati kacnay inaad rabbigeen tahay. Maxaa marka Ilaahay subxaanahu watacaala saasuu yeelay oo uu xujada ugu oogay reer Aadam dhammaantood inta meel la iskugu keenay, ambiyada iyo rusushana kadib loogu soo diray? An taquuluu ay lian laa taquuluu ayaa Ilaah yidhi, si aadnaan u dhihin ayaan saas u yeelnay. Yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo markii laysku kiin keeno, innaa anagu kunnaa waxaan ahayn can haadaa ghaafiliina, qiyaamahan iyo bachiga iyo naarta iyo cadaabka iyo jazaha iyo amaalmarka iyo shirkiga iyo xumaantiisa waxaan ahayn kuwa moog, si aadnaan u dhihin oo wax war iyo wacaala kama aanaan haynin ayaa xujada laydinkugu oogo, dhabarada aabayaashiin inta laydinka soo saaray, alastu birabbikum laydiin yidhi oo laydiin qirsiiyey, adinkuna balaa aada u dhahdeen. Kadibna Ilaahay subxaana watacaala rasul uu idinkugu soo raaciyo, rasul idinkugu soo diray. Qiraalkii koowaad oo dadku dhammaantood ay qireen Ilaahay rabbinimadiisa subxaana watacaala, qiraal keligiis xujadu ku oogme ma ahanay dhahaan culimmada in badan oo ka midu, laakiin waxyaabaha dadka garta ku noqon kara amaba dadku fitr ahaan ay u aaminsan yihiin ayay ka mid tahay. Oo dadku hadda fitr ahaantoodu iyo wax Alla ku abuuray waxaa ku jira in Ilaahay subxaana watacaala isagu uu yahay axadka keligiisa. Maxaa yeeley nabigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: maa min mawluudin ilaa yuuladu cala alfitrati, yaa nabigu yihi caleyhi salaatu wasalaam. Qof dhashaahu ma jiro ilaa hadduu dhasho, ama rag ha noqdo ama dumar ha noqdo, ama galbeed ha ku dhasho ama bari ha ku dhashee, fitradaa lagu dhalaayo islaamnimada. Kadibaa nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: fa abawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajisaanihi. Aabbayaashiisou kadib raacaa markuu weynaado, oo hadday qalloocnaayeen uu qallooca ku raacaa. Laakiin marka koowaad qofku wuxuu ku dhalanaa fitrada iyo istiqaamadu ku dhalanaa. Fitradaas iyo istiqaamadaas oo ku dhalanaa qofku waa wixii Ilaahay markii hore subxaana watacaala uu markhaati geliyey oo uu qirsiiyey Allah subxaana watacaala, qofkuna uu qiray. Laakiin qof walba Ilaahay subxaana watacaala markii adduunyada la keenay kadib oo uu caqli yeeshay ayaa Ilaahay xujadii ku oogay oo rasuul usoo diray, ama cid rasuul ka socota oo dacwadii rasuulka wada ayaa Ilaahay subxaana watacaala ciddaas u sakhiraa. Saasaan xujada rasmiga qofku ugu oogmay. Ilahay marka wuxuu yidhi: an taquuluu ilaa anlaa taquuluu ayaa saatan loo yeelay si aadnaan u dhihin yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo, inaa anagu kunaa waxaan ahayn can haada kan xaggiisa haafiliina, kuwa moog. Haadaa ismu ishaaraha waxaa lagu ishaari karaa bachiga iyo qiyaamaha iyo jazaha iyo amaalmarka iyo shirkiga iyo xumaantaba. Aw taquuluu aw lianlaa taquuluu, ama si aadnaan u dhihin ayaa saatan loo yeelay, inamaa in kala mahan ashraka waxaa shirki sameeyey oo kufriga iyo gaalnimada ku dhacay Ilaahayow aabaa'unaa aabbayaashana min qablu hadda ka hor, wa kunnaa anaguna waxaan ahayn duriyatan caruur oo min bacdihim ayaga ka dambeyday. Ee afatuhlikunaa Ilaahu ma nagu halaagaysa aada u dhihin, ee afatuhlikunaa Ilaahayow mana halaagaysa aadnaan u dhihin, bimaa shaygii miyaad nagu halaagay facala uu sameeyey almubtiluuna dadka ahlu baatilka ah. Ilahi wuxuu lehy subxaana watacaala xujada waxaa laydinkugu oogay oo markii horeba laydin qirsiiyey in Ilaahi subxaana watacaala uu keligii rabbi yahay, kadibna rasuul laydinkugu soo diray, inaadnaan dhihin Ilaahayow wax noo diga iyo wax noo sheega nooma imaanin, annaguna waxaan iska daba joognay aabbayaal iyo odayaalna dhalay oo aan kasoo jeedno oo ayagu shirkiga iyo xumaanta samey jiray. Ilaahayow marka shirki iyo xumaan hortanadad jideeyeen, annaguna aan iskaga raacnay, cid naga celida dariiqoodii oo naga weecidana aysan noo imaanin, hanagu ciqaabin oo hanagu cadaabin, saadnaan maalinta qiyaamo u dhihin ayaa horena xujada laydinkugu oogay, kadibna rasuul laydinkugu soo diray. Ilahay marka wuxuu yihi: wakadalika, sidaas oo kale ayaa nufasilu aayaati, aayaadka u cadaynaynaa, iyo walacalahum yarjicuuna, iyo weli ka yarjicuu say usoo laabtaan ayaan aayaadka u cadaynaynaa. Ilaahi subxaana watacaala markii uu ka waramay wixii ku saabsanaa oogiddii lagu oogay ilmo Aadam xujada, ayaa Ilahay wuxuu sheegay subxaana watacaala in arrintaanu ayba tahay dhaqanka Ilaahay subxaana watacaala iyo da'biga iyo caadada Ilaahay, arrintaas oo ah dadka xujo ku oogidda iyo wax u cadaynta iyo baatilka iyo macruufka sida dadka loogu kala cadayna inay tahay caado Ilaahay subxaana watacaala. Ilahay marka wuxuu yihi: wakadalika, sidaas oo kalea nufasilu aan u cadaynaynaa al aayaati, aayaadka u kala cadayhayna, walacalahum iyo weli ka yarjicuu iyo say usoo laabtaanoo dadku xumaanta iyo gaalnimada uga soo laabtaana aayadaha loogu cadaynaa. Watlu akhri Nabi Maxamedow calayhim, ahlu kitaabka iyo yahuudda iyo mushrikiinta korkooda waxaad ku akhridaa Naba aladii kii khabarkiisa aataynaahu aan siinay aayaatinaa aayaadkeenna aan siinay ee fansalakha siibtay minhaa aayaadkii ka dhex baxay oo ka xoob siibtay ee fa atbacahu ou raacay ashaytaanu shaytaan ou raacay oo fa kaana ahaaday min alghaawiina kuwii lumay mid ka mid a. Walow shi'naa haddaan dooni lahayn inaan kor u qaadno kaasna la rafacnaahu koraan u qaadi lahayn bihaa aayaadkan kor ugu qaadi lahayn, walaakinahu laakiin asaga ayaa akhlada isku nabay oo isku dhajiyey oo u iishay ilal ardi dhulkii, watabaca wuxuuna raacay hawaahu hawadiisa ayuu raacay. Famathaluhu sifadiisa iyo tilmaantiisu ka mathali lkalbi ay oo kala waaye, in taxmil calayhi eyga haddii aad canaanatood cayrido ood isku xambaarto yalhath wow haraahiraho waa carab laalaadina, aw tatrukhu ow in tatrukhu haddaad ka tagtana eyga ooda waxba cayrinna yalhath waa haraahiraho waa carab laalaadina. Daalika kaasi mathalu lqowmi aladiina kuwii tusaalahoodii waaye iyo sifadoodii kadabuu beeniyey biaayaatinaa aayaadkeenna beeniyey. Faqsus ilqasasa qisooyinka ka qiso Nabi Maxamedow lacalahum yatafakkaruuna ay likay yatafakkaruu say u fakaraanoo maskaxda uga shaqaysiiyaan oo xumaanta uga soo laabtaan. Meeshan Ilahay wuxuu uga warramay subxaana wa tacaala qof Ilaahay uu aayaadkiisa siiyey kadibna kutubaxoor noqdo aayadihii Ilaahay uu fahansiiye uu siiyey ka dhex siibtay. Qofkaasuu iyou yahay ma qof magac gaara lahaa mase waa un tusaalo qof walbo saatan ku dhaqantaa loola jeedaa? Culimmadu say u badan yihiin waa in qof gaar ah loola jeedo. Qofkaas gaarka ahoo loola jeedo qaarkood waxay dhahaan maadaama Qur'aanku markuu soo degaayey dadkii nabiga la jooga calayhi salaatu wasalaam ay carab ahaayeen, qofkan wuxuu ahaay iyo ruuxani ruux taariikhdiisa carabu taqaano. Markaasay qaarkood waxay dhahaan wuxuuba ahaa nin nabiga soo gaaray calayhi salaatu wasalaam oo la dhihi jiray Umaya ibnu Abi Salt. Wuxuu ahaa nin diimaha ka war doonay oo diinta mushrikiintu ay la xumaatay ee diinta Yahuudda soo fiiriyey, wax ka dhegeystay, kuna qanci waayey, kadibna midda nasaarada fiiriyey, dhegeystay, kuna qanci waayey. Markii dambena diintii Nabi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam aan ku qanacsanaha yidhi, ogaadana oo rumeeyey in Ilaahay nabi soo diri doono calayhi salaatu wasalaam. Kadibna markii uu arkay nabiga lasoo diray inuu Nebi Maxamed yahay calayhi salaatu wasalaam, xasad uu Nebi Maxamed xasdaayo u diiday nabiga nebinimadiisa calayhi salaatu wasalaam. Waxayna dhaheen isagaa wuxuu isku rabay nebinimada oo wuxuu islahaa adigaa nabiga lasoo diri doono lagaa dhigi doonaa. Markaasaa Ilaahay subxaana watacaala isaga ka warramo ninka la sheegaho Ilaahay uu aayaadkiisa siiyey oo wax fahansiiyey oo uu tusay waxyaabihii Ilaahay subxaana watacaala uu keligii cibaadada ku mudnaa waa ninkaasay dheh. Mufasiriinta badankooda laakiin waxay dhahaan waa nin reer Banu Israa'iil ka mid ahaa iyo dadkii hore, kitaabkii Towraad ahaana wax badan ka yaqaanay, ducadiisana iyo baryihiisana Ilaahay uu ajiibi jiray oo magaca Ilaahayo weyn oo Ilaahay haddii lagu baryo Ilaahay uu dadka ajiibo Ilaahay uu baro subxaanahu watacaala. Waagii dambe laakiin shaydaannimo iyo balaayo inta heleen oo shaydaan u gacan haatiyey, shaydaan raacay oo shaydaan duufsaday ee u galay nimankii camaaliqada ahaa oo Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam iyo reer Banu Israa'iil kasoo horjeeday, camiil calooshii u shaqaystaana noqday, diintiisiina daraahim iyo jagooyin ku gata, kadibna yidhi reer Banu Israa'iil iyo Muuseba aniga ayaa habaaraya, maxaa yeelay waxaan ahay mid welihoo habaarkiisa aan samada laga xirin oo habaarkiisa la aqbalo iyo ducadiisa labadaba. Kadibna wuxuu isku dayay dheheen inuu Nabi Muuse habaaro calayhi salaatu wasalaam. Habaarkii uu Nabi Muuse habaaraya kusoo laabta, markaasu wuxuu noqday nin adduunyada ku imtixaamano. Waxay dheheen carabkiiyaa soo dhacay, warkiina waa gabayay juuqdii. Markaasuu wuxuu noqday nin adduunyana seegtay, aakhirana aysan meel u oolin. Adduun iyo aakhira beel ayaa ku dhacay. Adduunyadii sidii eygiyaa laga dhigay, carabka iska laalaadina, carabku soo dhacsan yahay mar walbaba, aakhirana waxaa laga dhigay mid ahlu naar ah. Ilahay marka wuxuu leeyahay cid walba oo diin iyo xaq fahanta kadibna dibaguryadaahi ha ogaato kaasoo kale inay tahay. Aayadahan marka goodis culusa waxaa ugu jira dadka ahlu cilmiga ah ee kutubaxoorka noqday ee diintii ka dhex baxay iyo ku dhaqankeedii ee adduunyada u iishay iyo gaala raacnimada iyo kufriga iyo gaalowga u iishay oo xumaanta. Dadkaasuna waxay hadlay karaan waxaysa hadlaynin dadka caamada ahu, maxaa yeelay cilmigii diinta waa uu yaqaanaa waana uu qalloocan yahay.
Wadaad qalloocday oo wadaad xumaa marka wax ka xun lama arko. Mujtamac dhan ayaa la leexanaa, dad badan ayuu fidnaynaa, shubhooyin iyo xumaanuu dadka ku fura. Soomaalidu markay wadaadada qaarkood la yaabaan waxay dhahaan wadaad waa balaysan yahoo xaaraamta masale uu ku banaysta ayuu yaqaanaa ay dheh, midi uu ku goostana waa leeyahay dheheen, qandi uu ku qaatana waa leeyahay, wax walbaa waa iskugu aadan yihiin oo isagaa isku aadsaday. See ninkii cilmiga iyo diinta loo daba jooga waa isaga, aqoontii diinta iyo Ilaahay subxaanahu watacaalana Ilaahayaa baray, laakiin si xumuu diintii ugu dhaqmay amaba u isticmaalay. Marka midka noocaas oo kalea waa mid musiibo ah. Maalinta qiyaamana wuxuu kamid yahay dadka naarta loogu hormarina uu kamid yahay midkaas. Waxaana laga yaabaa anke mararka qaar iska dhaaf midka diintaba ka dhex baxay oo dadka xumaanta u sheega keliyahe, kan xumaanta dadka ka reeba wanaaggana dadka fara, laakiin isagu dadka weydaarta oo xumaantii uu dadka ka reebayay isticmaala, wanaaggii uu dadka farayana aan fartoomin, ayaa nabigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam maalinta qiyaamo ahlu naarku inay kusoo tuuranayaan isagoo mindhiciradiisii inta daateen, mindhiciradiina aan ka tegi karin, aana qaadi karin, mindhiciradana saas ugu dul wareegaya sida neefka geelahoo macsarta shiida uu wareego. Kadibna ay leeyihin hebelow maxaa kugu dhacay? Ma waada munkarka naga reebi jirin, macruufkana na fari jirin, waa maxay maanta ceebta iyo xumaanta iyo foolxumada ka ag muuqatahay? Markaasu wuxuu leeyahay xumaanta waa idinka reebi jiray, laakiin anigaa la imaan jiray, wanaaggana waa idin fari jiray, laakiin lama aana imaan jirin. Kaasu mid wuxuu ahaa dadka iska qariya. Maxaad u malaynaya marka kii calan taagtay, diintii la diriiray, diintii dadka in laga saaro ka shaqeeyey, xumaantii in la sameeyo ka shaqeeyey, munkarkii dadka ugu yeeray, isagoo cilmi leh oo Ilaahay wax fahansiiyo, Ilaahay uu waxbaray, maxaad u malaynaya ciqaabta iyo cadaabta uu leeyahay? Ilahay marka wuxuu yidhi watlu akri calayhim, korkooda ku akri, hadday yihiin reer Banu Israa'iil iyo Yahuud ama ay yihiin mushrikiinta, naba aladii kii warkiisa aataynaahu aan siinay aayaatina, aayaadkeena aan siinay. Balcam ibnu Baacuura ayaa la dhihi jiray dhahaa culimmadu, Balcam ibnu Baacuura ee fansalakha siibtay. Insilaakhu waa xuubsiibadka, sida maska iyo abeesada iyo waxa la midkaahu mararka qaar ay xuubkooda inta uga dhex baxaan iyagoo mutuxan ay banaanka uga tagaan, kadibna adigu aad u arkayso xuubkii iyo muuqaalkii markaad aragto aad u malaynayso in wuxuu ay bahalkii yihiin ama maskii yihiin wuxuu iyo bulucii wixii la midka ah. Mas iyo bulucna meesha ma joogaane, waa xuub iyo qob uu ka dhex baxay. Marka Ilahi wuxuu leeyahay kani diintii iyo khayrkiiyo wanaaggiiyo wuxuu uga dhex baxay sida maska uu xuubka uga dhex siibto oo kale. Ee fansalakha ka siibtay oo ka dhex baxay minhaa aayaadkii, ee fa atbacahu ou raacay ashaytaanu, shaydaankii ou raacay, shaydaankii ayaa raacay. Mufasiriinta qaar ka mid waxay dhahaan xumaanta qofkan uu qabo caalimka qalloocday oo inxiraafay oo lumay oo diinta Ilaahay caalimka ku ahaa, xumaanta uu leeyahay, dhibabka uu leeyahay darteed shaydaankii wuxuu ka dhigtay hogaamiye ka dhigtay. Shaydaanku hogaamiye uma ahe, asagaa shaydaanka hogaamiye u ah. Markaasaa Ilahay wuxuu yidhi ee fa atbacahu ou raacay ashaytaanu, shaydaankiyaa raaco dabagalay. Shaydaanku amra asagu, isagaa shaydaanka faraho wax adeejinaho, xagga ha laga baxo, saas ha loo lumiyo dadku, xay ka jilicsan yihiin, xagga diinta ha laga inxiraafiyo uu shaydaankii kuleeyahay. Ee fa kaana ahaaday min alghaawiina, kuwa lumay mid ka mid ah. Kaas khabarkiisa uga sheekay dadka. Ilahay marka wuxuu yihi walow shi'naa, haddaan dooni lahayn inaan kor u qaadno, la rafacnaahu, kor aan u qaadi lahayn, bihaa aayaadkan kor ugu qaadi lahayn midkan, walaakinahu, laakiin shaydaankani iyo midkan caalimka ah ee qalloocday, akhlada wuxuu u iishay oo uu isku nabo isku dhejiyey, ila alardi, dhulkii isku dhejiyey, in kor loo qaado isagaan doonin. Watabaca wuxuuna raacay hawaahu, hawadiisa ayuu raacay. Cid marka iyadu dhulka isku dhejine maxaa lagu falaa dhulka in laga qaado? Famathaluhu, ilahay marka wuxuu yidhi kaa sifadiisu iyo tilmaantiisu kamathali lkalbi, waa eygii oo kale, in taxmil calayhi yalhath aw tatrukhu yalhath. Xayawaanaadkii kuwii ugu liitay ayaa lagu tusaaleeyey. Tilmaamihii xayawaankaas oo ku tilmaanaa tii ugu liidatana waa lagula tilmaamay, oo ahayd carab lalaadiska. Eygu ama cayri ama ha cayrinin, mar walba carabku laalaadina. Qofkan caalimka ah ee inxiraafay ee kitaaba xoorkaana si walbood wax ugu sheegto ama aad wax ugu sheegin, waa mujrim shaytaan ah oo shaydaanku asaga daba socdo oo munxarif ah. Maxaa yeele waxba kaa yeeli uma qofkaani, si walbood u wacid waxba kaa yeeli maayo. Waa geed biyo ku dhex qalalay, geed biyo ku dhex qalalay oo biyo isagoo ku dhex jira qalalay, waraab aada waraabidahay muxuu u taraa geedkaas? Kanina waa caalim baxar buxuur ah, diintii u yaqaanaa, wax walba uu soo fahmay, kadibna bareeru uga tegey. Waxaad u sheegaya wax cusub ma ah. Ilahay marka wuxuu yidhi famathaluhu, kan sifadiisu kamathali lkalbi, ay oo kale waa eygi oo kale, In taxmil calayhi, eyga haddii aad isku xambaartood cayrido oo aada burido, yalhath, waa haraahirahoo carabkao laalaadina, carab laalaadis iyo haraahir ayuu isku dara. Aw tatruku, ay in tatruku, haddaad ka tagtana eyga, yalhath, waa haraahirahoo carabkao laalaadina. Mar eyga carabkiisu gadaal u naqsan yahay, bilaa haraahirna uu yahay, ma jirto. Ama cayri ama ka leexo, ama hoos ha joogo ama qorax ha joogo. Ilahay marka wuxuu yihi daalika kaas oo ah tilmaanta eyga in laisku tilmaamayo tilmaamahaas foosha xun, mathalu lqowmi, waa qoomkii sifooyinkiisi iyo sifadoodii iyo tilmaantoodii, aladiina qoomkaasoo kadabuu beeniyey, biaayaatina, aayaadkeena beeniyey. Kuwa aayaadkeena beeniyaa mudan saas in lagu tilmaamo. Ee faqsus, qisoo Nabi Maxamedow, oo dadka u sheeg alqasasa, qisooyinka iyo wararka u sheeg. Maxaa wararka loogu sheegaho qisooyinka loogu qisoona? Lacalahum yatafakaruuna, ay likay yatafakkaruu, say u fakaraan oy maskaxda uga shaqaysiiyaan. Saaa, waxaa xumaaday, mathalan, xagga tusaalaha, alqawmu ay mathalu lqowmi, qowmkii sifadoodii, aladiina kuwaasoo kadabuu beeniyey, biaayaatina, aayaadkeena beeniyey, wa anfusahum, nafafyaashoodana, kaanuu ahaaday, yadlimuuna, kuwii dulminaya. Ilaahi subxaana watacaala reer Bani Aadam dad ka mid ah oo markii hore abuurkoodii la ciseeyey oo la karaameeyey oo la sharfay oo la hagaajiyey ayaa Ilahay wuxuu ku tilmaamay qaabka eeyaha inay yihiin. Sababtu waa maxay? Waxay eeyaha u ekaadeen oo tilmaamihii eeyaha u yeesheen waa inay diinta Ilaahi subxaanahu watacaala iyo xariiqinta Ilahay u xariiqay ay ka weecdeen. Ilahay marka wuxuu yidhi saaa, waxaa xumaaday, mathalan, xagga tusaalaha, alqowmu ay mathalu lqowmi, qowmkii iyo qoladii tusaalahoodii ayaa xumaaday, aladiina qoomkaasoo kadabuu beeniyey, biaayaatina, aayaadkeena beeniyey. Gaalada ayaa tusaalahoodu xun yahay, waxxunna waxaa mudan in lagu tusaaleeyo gaalada. Wa anfusahum, nafiyaashoodana, kaanuu ahaa, yadlimuuna, kuwii dulmiyo naftooda uu horseedayey cadaab Ilaahay iyo cara Ilaahay. Man yahdi illaahu, qofkii Ilaahay uu hanuuniyana, fa huwa asagu almuhtadii, waa midkii hanuunsan. Waman yudlil, ciddii Ilaahay uu lumiyana, fa ulaa'ika, kuwaasi, hum ayagu alkhaasiruuna, waa kuwii khasaaray. Qofku ama caalim ha ahaado ama caami ha ahaadee, ciddii Ilaahay subxaanahu watacaala oo ugu talagalay inuu lumo ayaa lumaysa, ciddii Ilaahay ugu talagalay inuu hanuunana way hanuuneysaa. Cidan Ilaahay hanuun u qadarin, hanuun u qorin, hanuun ugu talagelin, cilmi walbay leedahay, caqli walbay leedahay, calaf walbay haysato, ma hanuuni karto, wadada xaqa ma waafaqi karto. Ciddii Ilaahay subxaanahu watacaala uu hanuun ugu talagalay oo hanuun u qorana, si walbay tahay iyo si walboo loo riixo iyo si walboo dadku liidaan, Ilaahay subxaanahu watacaala waa midkii hanuuniya. Man yahdi illaahu, ciddii Ilaahay uu hanuuniyo, fa huwa isaga ayaa almuhtadi, midkii hanuunsan ah. Ee Ilahay annaga hana hanuuniyo. Waman yudlil, ciddii ou lumiyo Ilaahayna, fa ulaa'ika, kuwaasi, hum iyagu alkhaasiruuna, waa kuwii khasaare, adduun iyo aakhiraba iyaga khasaaray. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala hanuunka hala weydiisto, wadooyinka khasaaradana ha laga fogaado, oo ha laysku daro Ilaahay oo la baryo subxaanahu watacaala, Ilahay oo la tala saarto iyo asbaabtoo lala yimaado. Darsigeenuna maanta halkaas noo joogo. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa wa aclam, wabillahi altawfiiq.